أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. My families, my friends, my followers, my people. Waan salaamayaa, salaanta islaamkaan idinku salaamay. Maanta walaashiin Xamra maxay idiin haysaa today? Today waxaan idiin hayaa, walaalayaalow, laxoox ama canjeelo ama canjeero. Soomaalida accentkooda uu kala bedelan yahay. Marka waxaa weeye, maanta waxaa idiin hayaa canjeelo vitamin ah, nafaqo leh, oo waxyaalo badan oo laisku daray laga sameeyey. Marka waxaa weeye, muddaba canjeelooyinka Soomaaliya waxay noqdeen canjeelooyin aan nuxur iyo nafaqo lahayn oo aan ahayn sidii kuwii hore. Marka mid nafaqo leh ayaan isku dayayaa inaan sameeyo. Kusoo dhawaada, waa quraac. Halkan waxaan ku haystaa waa haruurkan oo kale, waa ujeedaan, waa haruur keeni ka yaryar, aad u yaryar, aad buu u yaryar yahay. Wakaa, waa haruurkaas aadka u yaryar. Haruurkaasaan shiidayaa. Halkan boorash baan ku haystaa, boorashka noocaas ah. Tan waa sonkor yar oon rabo inaan ku darsado markaas iigu casaato. Tan waa milix tii badda, sea salt. Kan waa khamiirkii. Kan waa budo galey, galey jaalaley. Yaa xasuusta reer Muqdisho jaalaley? Soorta galey jaalaleyda waa jeclaa, different ee u dhadhantaa la dhihi jiray. Marka waa iyadoo budo ah oo aada budo u ah oo muufadana laga dhigto, laxooxdana lagu darsan karo. Marka waxaan rabaa inaan laxooxda ku darsado ama canjeelada. Digir, laxoox digir lagu darayana waa tanaa, waa ujeedaan digirtaas, digirteena casayd Soomaaliya ayaan rabaa inaan ku daro. Laakiin haruurkan waxaa weeye haruur China ah, yar yar ah, oo aan ahayn haruurkeeni Soomaaliya. Yar yar wey, aada u yar yar. Chineska ayaa laga helaa, Soomaalidana way gadaan hadda iyo dukaamada Hunuudda. Marka meelo badan ayaa laga helaa. Marka intaanoo dhan oo la isku daray waa kow, waa laba, waa saddex, waa afar, waa shan. Burka xataa waan ku darsanayaa, bur weliba qamadii iyo bur normal la isku daray ah. I think waa may, waa qamadi, burka waa wada qamadi. Marka waan soo shiidanaya, aan isku soo laabano. Waan idiin soo laabtay. Haye, cunadii belediga ahayd waa tanaa. Waxaanoo dhan wadankeena laga helaa. Halkan waa boorashka aan idiin sheegayay. Boorashkana sareen waa laga samayn karaa ama qamadi. Waa noo yaalaa sareen iyo qamadi dhulkeena, inkastoo noo bixin oo nooloo keeno soo dhoofsano. Waa shiidan kartaa, saana u shiidan kartaa. Kan waxaa weeye, maxaan ku rahdaa, digirti. Kana waa haruurki. Marka waxaa weeye intii oo dhan waa shiiday. Wataa digirti casayd, haruurki waa kana, iyo qamadiga oo kan qamadiga noocaas ah. Galaydaana marka furanayaa, waa isku dardarsanayaa. Bal horta laba qof keliyaan ku rabnaa, inta kale waxay dhaheen ilmaha cerealkay jecelyihiin badanaa, Weet-Bixka iyo Rice Krispiega iyo maxaan ku rahdaa cornflakeska iyo waxaasay jecelyihiin, roodhida iyo waxyaalahan canjeerada iyo ilmahan meelahan lagu dhalayaan ma jeclo. Marka kanaan ku darsanayaa. Galeydii budada ahayd baa ii hartay. Meeqa waxaan isku daray? Waa digir, waa haruur, waa masago, waa qamadi, waa galey, waa bur oon ku dari doono. Galeydan waa budo, waa idiin sheega, galey jaalaleydaa la dhihi jiray Soomaaliya. Maanta waxaa i moodaa intaa idinka maqnaay oo dhan waxaan soo shiidayay waxyaalihii digirta iyo Maanta waxay moodaa bahalkii, maxaa la dhahaa, soorti dhambalka. Yaa yaqaana koonfurta Soomaaliya? Soorti lasoo dhambali jiray. Marka cajiinaan ka dhigayaa. Waxaan sii kululaystay hal macalqatan oo buuxdo teaspoonta oo waxaan ku darsaday khamiir ah. Waan isku qabosashayaa, waa ujeedaan. Burkii baa ii harsan oo aan ku darsanayo. Alaabtan waa nafaqo. Sonkor yar aan ku darsanayaa. Sonkortaas, milixda badda, gacantaydan ku qiyaasayaa. Yaa u jeedihe, waa ku daadanaysaa kulley. I think haa, waka intaas is enough. Milix badan ma fiicna, milixdaa la iska yareeyo. Kan xataa laftirkiis waa like qamadii oo kale burkan. Intaas ku dar, enough. Waa badiya umalayna xoogaa. Xoogaa waan yara badiyay. Huno hunoy ya. Markaasaa isku qoosh, waa ujeedaan. Milix, tiid badda, haruur, masago, digir, qamadi, maxaa la dhahaa, boorash, sonkor yar, galeey, ya adduun dhanaa lagu shubay. Qamiirkaan ku darsanayaa, waa ujeedaan. Qamiirkii waa halkaa macalqad, teaspoon oo khamiirkaas budada ah. Marka isku qooshayaa, insha Allah, bidmillahi kariim. Hala iska daayo canjeelada. Hadda ka hor waa idiin soo gashay, laakiin canjeelo waxay ahayd normal oo dee, maxaan ku irahda, qamadi iyo adigu bur iyo intaas keliya ka koobnayd. Laakiin hadda waxaan rabaa inaan idin baro canjeelo waxa waddankeena ka baxa oo nafaqo leh. Waxaan usoo shiiday sidii koonfurta Soomaaliya, dhambalkii makiinada cajiinta. Marka waxaan ku darsanayaa biyo fardiir ah, ma kulula. Marka waan qooshaya. Si fiican inay u qasmataa la rabaa. Burbur ayna yeelan kule, burbur ma laha, laakiin hal mar aan ku celinayaa. Tinkii burbur male, yeah, male. Biyo dambena ma u baahna, maasha Allah. It's good, that's good, yeah, maasha Allah, tabaarak Allah. Cunadeena baladiga ah la cuno, Soomaaliya, wax ka caafimaad badan ma leh. Bariiska iyo baastada wallaahi waa laga caafimaad badan yahay. Cunadeeni aan ka tagnay oo aanu ilownay ayaa ka caafimaad badan. Isuma dhowo.
Waa kaaf iyo kala dheeri wallaahi. Maxaan ku idhahaa, buurnaantan iyo kolestaroolka iyo sonkorta iyo, maxaan ku idhahdaa, waxaasoo dhan waxaa weeye cunooyinkan xunxuna hadda yimi ee kiimikada iyo balaayada ka buuxdo oo la cunaayo. Marka aan iska dayno, aan cunadeena cunno, cunadeena nafaaqo badan. Waxaan oo dhanna nimcadan waxay ku jirtaa beeraha. Beeraha aan falano. Markaan isu soo noqono, waa daboolanayaa. Waxa weeye, ii sheeg, ha ii qamiirto. Okay, bye. Waan idiin soo laabtay, my people. Canjeeladii waa ii soo kacday, wataasaa. Waxa weeye one hour ayaan idinka maqnaa, sababtoo ah 1 teaspoon oo khamiir ah, 1 teaspoon khamiir ah taas kaliyaan ku daray. Marka taas waay ay u qaadatay timeka dheer, one hour. Canjeeladan waa canjeelo faa'iido leh, ilmaha lagu korsan karo, dadka waaweyn nafaqa u noqon karta. Ilaa dadka waaweynba nafaqay u baahan yihiin, jirkooda nafaqa u baahan yahay. Marka canjeeladan waxa weeye canjeelo waxyaabo badan laysku dardaray, waana nafaqo. Sidii marka hooyaday, waa historydii hooyaday. Ilaahay ha ii caafiyo, way xanuunsan tahay, iigu soo duceeya. Waa in baarina la noqdaa dadka Soomaaliyeedow. Ilaahay baari ha naga dhigo. Baari baan ahay ma idin dhahaayo, laakiin haddana I try best. Basasha waa sii jarjartay. Waa noocii aabbahay ay ugu samayn jirtay quraacda. Kusoo dhawaada, wax ka barta dadkiini hore. Qof walbana hooyadii waxa ay samayn jirtay ha soo geliyo, ha noo soo gudbiyo, aan ka faa'iidaysane. Sababtaa dadkeeni hore sow dad special ay ahaayeen runtii. Weliba xusuusta waaridka, waa inaa xusuusta waaridka ku noolaataa. Hooyada dhaqankeedii ay kugu soo korisay waa inaad dabada haysaa, waa inaad ilmahaagana aad uga faa'iideysaa wanaaggii, because dadkeeni hore dad wanaagsan ayay u badnaayeen runtii, xishooda, qiimo badan. Birtaan dabka sii saartay, way ii kululaanaysaa. Marka suga, waaba haystay qaadada taa. Okay, marka waxaan ku darsanayaa milix, milixdii badda, sea salt. Kuma daray tan normalka ah. Sea saltida way fiican tahay, ogaada, way ka fiican tahay tan lasoo dhoofiyo ee dibadda iyo gaalada la idinkaga keeno. Tiina iibsada, tiina nafaqo badan. Waa xasuustaa ukunta hooyada waxay ku dari jirtay filfil iyo milix. Milixdaan isticmaali jirna waagii hore Soomaaliyana waxay ahayd milixda badda, sea saltida. Okay, huruudda laakiin way ku cusub tahay hadda. My mom kumay dari jirin, laakiin anaa ku darsanaya, maadaama aan dib ka ogaanay huruudda in cunada lagu darsado. Waagi hore cunada Soomaalida kuma darsan jirin huruudda, way naga maqnayd, waxayd ilbaxnimo iyo xadaarad naga maqan. Marka waxaa weeye basashaan ku dhex darayaa, ku dhex shubayaa. Waa ujeedaan, waan isku garaaci doonaa intaan dhiganayaa. Halkan maxaan ku haystaa? Kabsar caleen. Aan la birta iga soo kululaat. Kabsar caleen waa ujeedaan, waa ujeedaan, coriander fresh ah. Maqaskiyaan doonanayaa. Maqaska ayaan ku jarayaa. Bahalahan aniga waa jeclahay, sidaan ayagoo ah waa soo iibsadaa, dib bay iigu soo baxdaa. Taas waayaan u jeclahay, mar walbana waa soo iibsadaa. Kabsarta aan ugu badanahay waa tan. Tan kalena waa soo gataa, laakiin tana u badan.
Marka waxaa weeye, soo dhawaada. Birti baa iga kululaatay. Hayaay, horta waxaan ku shubanayaa birta canjeeladii ka samaysnayd alaabitationka la isu geegiyey. Walaa way kacday. Uy, hey, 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 hey. Inaan xaanshi ka mariyo weeye. Tuu hoday noqotay. Dabkan aad buu ugu gaaban yahay, aqaan tuu hod waxay saa'id ugu noqotay. Marka waxaan sameynayaa, ku shubayaa. Inaan saaro ma aha, inaan ka daayo weeye. Marka waxaan sii qaraacanayaa ukunti. Kabsar caleentii, wow, intaan iga bahalkoobi. Haraka haraka laka baraka, haraka haraka laka baraka, haraka haraka laka baraka. Ma dhihino, waxaa yiri, waxaa dhahaa sawaaxiliga. Anu sawaaxil ma soo aragay, iska bowdsaday le, iska bowdsaday. Waa waxaan maqlay. Ya, waa waxaan maqlay. Kabsar caleentan ku darsaday, waa ujeedaan. Soo dhawaada, kusoo dhawaada. Ayaa bislaatay, laakiin inta ka dabka dhinaca u badan yahay. Wow, sidee yeela? Buur baan ka dhigay malaha. Waan buuriyey, waan buuriyey, waan buuriyey. Iga dhig halkaas, iga buuratay malaha. Isagoo buuxa inaan ka kala dhimay ahayd. Waa kaa guduud xagga dambe, maxaa ujeedaan? Wow, shaaxin sii indhaha, maasha Allah. Indho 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 ayaa indho indho. Tu kalaan ku shubayaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Bismillaah. Marka waa sugaynaa intay kasoo bahalkoobayso. Ma daboolaayo, wayla xumaatay because furka uu igaga dhagaa. Bir canjeelo daboolkeed ma haysto. Wadankan lama helo bir canjeelo iyo daboolkeed. Haddaa indhaha dhiig ka keento ma helaysid. Yeah, will not find it, bir canjeelo daboolkeed. Laakiin kan waad iskaga duwan kartaa because waxaa dadka Hindida ah waxaa moodaa inay xoogaa noo dhaqan dhow yihiin oo biraha canjeelada way samaystaan, ayaguna waxbay ku dubtaan. I don't know waxay tahay, waxyaabo badan ayay ku dubtaan. Marka waa sugaynaa. Haddaan ku shubanayaa, waa ujeedaan. Waa habkii ay hooyaday aabbahay quraacda ugu diyaarin jirtay subaxii. Qaado weyn ma haysto. Inaan ku yar daro weeye. Waa ujeedaan yaa Soomaaliyaad, ilmihiina u samaysta. Maxaa la dhahaa, u samaysta, ii sheeg odaygiina. Saasay u samayn jirta hooyaday. Waa ujeedin, waad aragtaan, waad ujeedaan. Waa rogayaa. Dhanka kale waa ujeedaan. Marka aan isu soo laabano, markaan soo dhameeyo. Waan idiin soo laabtay. Waa ujeedaa reer itusoo itaabsiiyow. Wakaasaa madiibadii quraaradda ahayd waa empty, waa eber.
Waa kana, waa dubtay, all way isku wada dhegan tahay. Si laba laba xabo ayay isugu dhegan tahay. Tii ugu dambeysay waa tanaa. Reer itus oo itaabsi ayaa laydin dhahaa. Tanna waa tanaa, halkaanaan soo dhigaya like pizza. Yeah, birta canjeeradii waa tan, waa eber. Dabka waa dansaday. Bye bye. Waa ujeedaan, so nice. Waa goosanayaa, afar gabal ayaa loo goynaya, sidii maamaday ay u goyn jirtay weeye. Ya, afar qaybood like pizza, waa idin sheegay. Ya, dadaa waxay moodaan hadda inaan wax baranay Soomaaliyey, cunooyinka inaan hadda baranay, laakiin ma aha. Cunooyinka weligeedba way taqaani Soomaalidu. Koob shaah ah oo healthy ah, yee, green tea oo aan lahayn sugar ayaan ku cunayaa. Bilahana waa shifaa, hala soo dhawaa. Green tea waa idiin sheegay, green tea wuu fiican yahay, weliba dadka waaweyn aad ha u badsadaan green teaga. Yeah. Wow, so beautiful. See, nice. Bismillah. Wallahi billah. So nice. Yeah. Cadays kuma daraayo, saanaan ku cabaayaa, sidaasaan ku cabbaa. Alaabtaan iska qaado, siinka ku rido. Wallaahi billah, you can't believe say nice u tahay. Yeah, ha wagaahay ma u baahan yahaa. Maasha Allah. See. Too hot. Marka waxaa weeye, walaalayaalow, wataasa canjeeladii xusuustii my mom. Kusoo dhawaada. Waxaa ujeedaa laba laba isugu dhegsan tahay like pizza. See, labada dhinac ma ujeedaan? Waa like pizza. Waa ujeedaan, like pizza. Basal, filfil, milix, huruud, maxaan ku idhahdaa, waxaa lagu daray ukun, adduun oo dhan. Kusoo dhawaada channelkayga, kusoo biira. Wax healthy leh, ya, wax healthy leh oo caddayn ah. Shaah sonkor leh ha ku cunin haddaa over 40 tahay ama aad 40ba gaadhayba. Ya, waa inaad ku cuntaa. Qofkii green tea helaaya is okay, qofkaan heli karinna shaaha rinjiga ah. Cadayska badanaa xoogaa caloolu dadka u yeelaa, hala iska ilaaliyo. Shaaha bigayska hala cabo, sida Soomaaliya dadka shaaha bigayska cabaan badanaa. Cadaysku waa nagu yaraa waayadan dambaan, laakiin waxaan aragnay shaah cadays aho waale ah aada loo cabaa. Waagi hore dadka waaweyn shaah cadayska may cabi jirin, carruurtaa loo caddayn jiray, laakiin hadda cadays ayaa la bartay. Xataa qaxwaha waxaa lagu cabi jiray, maxaa la dhahaa, qaxwo Soomaaliga bigays like this one. Marka kusoo dhawaada channelkayga, ka faa'iidaysi wacan. Wax healthy leh, wax Soomaalida ku cusub, yaa kuma cusba, laakiin so old ah, la iloobay Forget la yiri, laakiin hadda maanta aan aniga idinka faa'iideynayo waa xusuustii hooyaday, my mom. I love you, my mom. I love you so so much. Halkan aan kaa salaamayaa. Ii noolow, adduunka barwaaqo iigu joog iyo caafimaad ayaan kuu rajaynayaa. Iigu soo duceeyo, xanuunsan tahay. Waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan dhaqankeeni hore, sidii hooyooyinka Soomaaliyeed ay odayaashooda u dhaqaaleyn jireen. Kusoo dhawaada. Welcome to my channel. Welcome everybody. Welcome my people, Somali people and other Muslimiinta kale aan dadka kale kulli waan soo dhaweynayaa. Gacmo furan, weji furan, qalbi furan ayaan kusoo dhaweynayaa. Dadkii ii share gareeyeen waxaan leeyahay thank you so much, jasaakum Allah khayr. Dad kaloo cusubna waa u baahnahay, waan soo dhaweynayaa. Anyway, mar kasta waa idin furan yahay pagekayga. Waxaan idin leeyahay welcome. Share, comment, subscribe, thumb up, please. Bye.